Hallo.
Halo.
Haa, manasteexa miyaa walaala?
Haa walaal, waa iyadii.
Ka hor walaala, see tahay?
Waan fiicane walaalo.
Walaal, wiil leedhaa Kalmac ma garanaysaa?
Haa walaal, waa ninkayga.
Walaal, haddaba waan ka xumay, ninkaaga shil buu galay.
Shila?
Haa walaalo.
Halkuu yaalaa markaa iminka?
Walaal, wuxuu yaallaa dhakhtarka weyn.
Haye walaal, anaa hadda u imanaya.
Haye walaalo.
Haye. Alla Ilaahay wadaa mahaddaale, mar haddaad ii fududayso qorshaha ninka la maagana. Iminkana Ilaahay iga sii fogeeyey uu bartaa ku dhintaa si aan hantidiisoo dhan u helo. Kolay aabihiina waa nin wanaagsan iyo madiiday hantidiisa uu igu wareejinayaa. Waa inaan haddaba aabbo u sheega. Halo aabbo.
Aabba, ii war, see tahay?
Waan fiicana aabba, Kalmac shil buu galay, aabihii u sheeg.
Oo shilkan goormuu gala aabbo? Teeda kale goorma laguu soo sheegay?
Haddaa la ii soo sheegay anigaba.
Waayo, dhakhtarkee buu yaalla aabbo?
Dhakhtarka weyn buu yaalaa aabbo.
Haye aabbo, sida ugu dhaqsaha badan anaa Kalmac aabii u sheegaya.
Haye aabba, anna iminkan u tegaya.
Haye aabbo.
Horta Kalmac waa nakii maanta ballansanayna, talow muxuu soo qaraaci waayey?
Lambarkaad la hadashay waa mashquul. Lambarkaad la hadashay waa mashquul.
Haa Kalmac, maxaad ii soo qaraaci weyday? Sawnigii ku sugayay.
Walaal, waan ka xumay, qofkii moolka lahaa shil buu galay.
Maxaad tiri?
Waxaan ku uhi walaal, shil buu galay qofkii moolka lahaa.
Oo walaal, siduu shilka u galay?
Walaal, imika wax faahfaahin kaama siin karee, dhakhtarka weyn buu yaallaa, u kaalay.
Walaal, qof shil galayoo maanta la keenay miyuu jiraa?
Haa walaal, wuu jiraa. Bukaanka magaciisa ii sheeg.
Walaal, Kalmac baa la dhahaa.
Sugan ku eega walaal. Bukaankaasuu jiraa walaal, qolka qalinkaana ku jiraa.
Oo maanan soo eegi karin? Teeda kale qalinka goormuu ka soo baxayaa? Oo maanan soo eegi karin? Teeda kale qalinka goormuu ka soo baxayaa?
Walaal, qaliinka 2 saacadood buu qaataa. Qolka qaliinkana aad uma geli karto. Anaa kolley waxay faahfaahin ku sheegay, barta ay fadhiiso.
Haye walaalo.
Nasteexa, dhakhtarku muxuu ku yidhi?
Kalmac qalin degdeg buu gala, dhaktarkaygu dharkaa yara fadhiisana kugu soo warcelinaya.
Bal waa Ilaahay khayr ka dhigo, oo iska suganaya.
Walaal, wiil bukaanoo shil galay dhakhtarka ma la keenay?
Walaal, qofkan aad sheegaysaa shil noocma ayuu galay?
Shil gaadhi walaal.
Waa si wanaagsan, qofka magaciisa ii sheegan ku eege.
Kalmac baa la yidhaahdaa walaal.
Oo naagtan waxay gaadhay heer ilaa dhakhtarka kaga daba timaado. Naa halkan maxaa ku keenay? Ilaa hadda minaan ku qabin baad daba socotaa.
Naa ninkan haddaan daba socdiya haddii kaleba isagana uu jecel yahayna waan jecelahay, laakiin adiga maxaa kaa galay?
Annaga sidaa noola hadlin dilaa akhlaaqadiyay.
Naamaanaad maantana dhirbaaxaysaa.
Walaal, wax ma nii sheegay labadiina, meeshu waa goob shaqee, bannaanada ilaa isku lahayn.
Anigu bixi maayo, ninkayga meesha ku jire, iyadaa baxaysa. War Salmaanow, kaali naagta iga saar.
Oo kaalisaan u baxaa? Meesha ma waxaad haysataa gurigaagii?
Waad bixiyo ma bixintani gacniga kaa dhicin.
Hee Marwow, maxaan kuu qabtaa?
Iga saar naagtan.
Haye Marwow, amarkaagaa jira.
Haddaba walaal, wata intii buuqiisa lagaa saaray, bartaas ka fadhiiso.
Haye walaalo.
Horta gabadhan indhaadka intay saaxiibadeed ka daba baxday aan gabadhan jeclaan guriga ka riday ayay iminkana daba socotaa nin aanan qabin. Halo, waadna see tahay?
Waan kuu fiicanay Salmaan, maxaad haysaa?
Wallaahi waan kuu fiican, adigu xaaladaada?
Waa maasha Allah. Ee maalmahan xageed ka dhacday?
Maalmahan xoog ban mashquulay.
Waan gartay, ee maanta maxaad war haysaa?
Waxaa kale gabadhii guriga kaa saartay uun kaaga argoyey, maantana dhakhtarka lagu hor ceesto lagu saaray.
Waan kugu faanaa jaa inaad hawsha ka soo baxaysana waan garanayay.
Anna sidoo kale waan kugu faanay, iminkana dhakhtar baan yara joogaa, yara suganaa ku soconayay.
Haye jacayl, waan ku sugayaa.
Haye baay. Waxaan filaya inaan maantana aadna cadowgeeda uga aargoyey.
Digtoore, ka waran xaaladiisa?
Ma waxaad ka hadlaysaa wiilka qolka operation-ka ku jira?
Haa walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Walaal, waa Ilaahay mahadii, operation-ka uu ku guulaysanay, ninkaagiina uu ku caafimaad qabaa. Balse ninkaagu shilka wuxuu ku sababay inuu noqdo paralyze, auna dib u socon karin, codkiina uu ka xidhmay, mana sheegi karo mar labaad inuu lugihiisa ku socon karayo in kale.
Haa walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Walaal, waa Ilaahay mahadii, operation-ka uu ku guulaysanay, ninkaagiina uu ku caafimaad qabaa. Balse ninkaagu shilku wuxuu ku sababay inuu ku noqdo paralyze, uunan dib u socon karin. Codkiina uu ka xidhmay. Mana sheegi kara mar labaad inuu lugihiisa ku socon karayeen kale.
Oo imika wax rajaa xaggiisa ma ka hadhay?
May walaal, wax rajaa male ee sariirta ayuu saarnaanayaa. Balse nafsadiisa haddaan badbaadino waa ma hadalle ee niyadaada khayr u sheegad wax walba way dhacaanay.
Haye doctor, ma soo eegi karaa?
May walaal, waqti xaadirka lama kulmi kartid, waayo dawadii suxuunta ayay jirkiisa ku jirta. Cabaar ka bacdi markuu caadi noqdaad la kulmiya, xaggan iska fadhiiso.
Haye.
Nastaxa, digtoorku muxuu ku yidhi?
Waxaa laygu yiri Kalmac baaralays buu noqday, xaaladiisa waxba lagama qaban karo, sariirtan buu jiifayaa.
Waa si wacan, qorshahaaguna uu ku hirgalay baan u malanaya ee waxaan kaa sugaaba waa abaalmarintii.
Abaalmarintaada wadaga helisaa, ka warwarin ee guriga aynu tagno.
Haye marwo, waad mahadsantay.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay. Waxaad nacab tahay
Alla, aabbay soo wacaya. Hee aabbo.
Aabba, ii war Nasteexo.
Waan fiicanay aabbee, see tahay?
Aabba, waa maasha Allah weeye. Waxaan doonayay in arrin murugo leh kuu sheego.
Ii sheeg aabbo, maxaa dhacay?
Aabba, Kalmac aabii waa dhintay.
Siduu u dhintay aabbo?
Aabba, shil diyaareed buu ku dhintay.
Allah u naxariista aabbo.
Aamiin aabba, ee Kalmac aabii inuu dhintay u sheeg.
Haye aabbo, markuu caafimaadana si degan ugu sheegaya.
Waayo aabba, aniga intaasun iga gaadhsiiy.
Haye aabbo.
Leeday weeye nolosha isagaad nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad nolosha isagaad ku soortay.
Marwo, anigaas wax kale maad iga baahan tahay?
Maya, fasax baad iga tahay, albaabkaana ii seexi. Alla Ilaahay caadilsana, adigoo faqiira oo waashmaana oo uskaga iyo qarmuunka aan binaadan kugu dulqaadanay baan kugu soo dulqaatay. Maanta markaad lacag yar isku hubsatayna aad suukay bedeshay. Iminka maxay kuu tahay inaan kuu qabanayo?
Inaad iska kii cafin doontid, Nasteexo.
Ma waxaad iga sugaysaa naxariis adoo og wax kastood igu samaysay anoo ku jecel?
Maya Nasteexo, saasaa dhihin.
Isagaad u daysay.
Gacantan soo maha gacantaada ugu dhirbaaxday iyadoo aabbahay weligii dhabankayga aan dhirbaaxin. Cid iga kaa qaban karaysaa ma jirto, walaa hooyo walaa aabbo. Aabbahaasaaban kusoo xasuustaybe, aabbahana wuu ku daayay, diyaarad baa la dhacday. Sugsug, weli waan soo xasuustay dheemaney. Halkaa dhigna, halkan soo dhig. Ma bixi karta dad baxda, naag baa soo gelaysa. Xaafadiina iyo adigabaanaa kaa mas-uula iyo weliba naagihii badnaa. Lacag ma hayo, see dareemaysaa Muuse? Iminkana diiqad baaba iga ka haysaag joogaagii. Isug, waashimankii waan kuugu yeedhayaa. Waar Salmaanow.
Hee marwo.
Walaal, waxaad samaysaa qofka halkan jiif waxaad siisaa daawooyinkii uu dhakhtarku u soo qoray.
Amarkaagaa jira marwo.
Weliba waxaad ka reebtaa dawada xanuun baabiyaha, ha dareema xanuunkan dareemi jiray.
Haye marwo.
Markaad intaas siiso, u soo xidh qolka, ha dareema cidladan dareemi jiray.
Madaysid nasteexadiiso. Waxaad nacab tahay dhibtiisa.
Alla, adduunyada ma jiro noole iyo nasiib xun. Ninkaan islahaa lacag iyo hantiya adduun buu haystaa oo iminkay nolosha kuu kuftayba. Iminkana waa ka shil galay. Sideen ku ogaadaa talow xaaladiisa? Haddaan imika dhakhtarkii tegi siraadana tiibaa joogta ama kiibaa iga soo saaraya. Ee maxaan sameeyaa talow? Sug, laakiin digtoorkii baan garaacayaa.
Naftaadana waad alla waad taadana waad ku soo.
Hallo.
Walaal.
Iska waran walaalo.
Khayr waayana.
Walaalo, waa inantii shalay toole idinla joogtay inankii bukaanka shilka galay.
Waayahay, bukaanka magaciisa muxuu ahaa?
Kalmac walaalo.
Haa walaal, Kalmac inankii shilka gaadhiga galay soo maaha? Haa walaal, inanka dhakhtarka waa laga saaray, gabadhiisii ayaana ka saartay. Waxaana filayaa hadda inuu gurigiisa joogo walaal.
Haye, waayahay walaal.
Waayo walaal.
Isagaad nolosha isagaad u daysay nolosha isagaad.
Telefoonku halku ka dhacayaa? Yaa soo garaacay qofkan baaraleyska xilligan? Allah, oo waa tiiye.
Allah, biibi Kalmac, ii waran, see tahay xaaladaadu? Waa sidee iminka?
Naa Kalmaclayna, noo dhig telefoonka.
Aninkii telefoonka laa noogu dhiib, adiga maxaa kaa galay?
Naa ninkaad sheegaysa waa baaraleysa, meed warka hayn?
Baaralaysa? Aninkii telefoonka laa noogu dhiib, adiga maxaa kaa galay?
Naa ninkaad sheegaysa waa baaraleysa, meed warka hayn?
Baaralaysa?
Naa waa baaraleysa, weligii ma soo kici doona, meesha kusoo lugoyn xoolama yaalaane.
Kuma fahmin waxaad ka hadlaysid.
Naa noo dhig telefoonka, caayay dhaga adagana waxba fahmayn.
Oo iminka ninkii ma baralays buu noqday oo ma sariir buu ku dambeeyey? Marka anuu inan yar baan hayn, nin baralaysoo sariir yaalla halkan geynayay.
Maya maya, Ilaahay baa faxna farahan ka qaadayaa. Nin xaarka laga dhaqay halkan geynaya anuu.
Aduu qaba nabaaradiisa jacaylkan.
Hawl badan baa ii taala, talo waa kan ka bilaabaa. Kanintu baaraliiskii waa inaan hantidiisoo dhan la wareegaa. Waa inaan xafiiska tagaa. Waraaqa mulkiyaddan aan ka soo qaatan aabbahay la kaashadaa. Waa inaan isaga markaa ka saxeexaa loo yarna qabsadaa. Sidaasayba iskuu kay dhan tahayba haddaba aan kaco.
Allah, Marwo, ma adigii baa igu warasee tahay?
Haaya, ii waran.
Marwo, hawshada dhankayga waan ka soo baxay, dhankaaga maxaa iska bedelay?
Maya maya, waxba iskama bedelan, waan ku hayaa lacagtaada, waana ku siinaya. Qofka qolkaa jiifa saaka quraac maynaan siinina, qada sii.
Haye Marwo.
Niyad jabkiisa naftaadana waad alla waad taadana waad ku soortay.
Waar Salmaanow.
Hee Marwo.
Ninka quraac ma siisay?
Waan quracsiiyey, weli waan wax badan siin.
Iminka waxaanad siinaysaa waa maxay?
Imaka caanaha siin siinayay.
Oo ninka xaggaad nugu nafaqaynaysaa caanaha siinina kiliinsa si ha ku go'e.
Haye Marwo.
Nolosha isagaad u daysay, nolosha isagaad nolosha isagaad ku soortay.
Sidan isimee waa inaan sida ugu dhaqsiyaa badan leh hantidii guryaaba ula wareegaa. Hawshaba waa inaan maanta galaa. Talow xagan ka bilaabaa? Waa inaan xafiiski tagaa. Hawshaba waa inaan maanta galaa. Talow xagan ka bilaabaa? Waa inaan xafiiski tagaa. Sug balan odaygii dhalay garaace. Haabo.
Haa aabba, naftaas see tahay?
Waan fiicana, see tahay?
Wallaahi waa maasha Allah aabe, xaafadii ka war adugu.
Xaafaddii dhammaan waan lagu fiicanya, waxaan rabay inaan xafiiska kuugu imaado.
Haye aabbe, dhib malay, u kaala xafiiska.
Haye aabo, waan ku imanaya, haddaan soo baxayaa.
Haye aabbe, waan ku sugayaa.
Haye, waa inaan haddaba hadda baxaa.
Daysid nasteexadiisa.
Marwo.
Hee Salmaan.
Marwo, waan soo siiyey dawadiisii, wixiisoo dhan waan soo dhammaystiray.
Xanuun baabiyii maad siisay?
May Marwo, saad igu amartay baan wax walba u sameeyey.
Hawshaan isku ogeyna caawan ku siinayaa.
Haye Marwo, dhib male, waan wada joognaa.
Iminkana meel baan tegaya, ka horay kan baaraleska guriga jiifiyo gurigaba.
Haye Marwo, aan adigu ogti.
Waxaad nacab tahay dhibtiisa, ma raadisid niyad jabkiisa, naftaadana waa.
Waa inaan waraaqa si degdega u soo qaatay intaan laiigu soo gelin. Waxaanoo waraaqi waa maxay? Malaha tan maaha. Kanna maaha. Waxaanoo waraaqasan uga garanayaa tii dhaxalka. Waa inaan kuwana ka eegaa.
Allah aabbo, kalma xafiiskiisa maxaa ku dhigay?
Alaaba soo nin kula balansanaa, teeda kale soo nin kula soo hadlay kuu maanta dhan baan kugu sugaya xafiiskaaga.
Allah aabbo, waan iloobay, laakiin xafiiskayga maxaad igu soo mari weyday?
Oo kaale aabba, kan maanu xafiiskaaga hayn mise waa lagaa wareejiyey?